Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dowladda Saudi Arabia ay gacan bidixaynayso aqoonsiga Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Aadan Yariisow.
Munaasabadani oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale jaaliyadda dalka Sacuudiga ee kasoo jeeda Somaliland. Waxaana munaasabadani ay ahayd munaasabadii 88aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay boqortooyada dalka Sacuudiga. Waxaana munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in dalka ugu horeeya ee hortaagan gooniisutaagga iyo jiritaanka qadiyadda Somaliland uu yahay Sacuudiga. Waa sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Innaga aqoonsi la-aantayna waxaa hortaagan dhowr organisation baa hortaagan oo ka uga tahay Carabtu, Jaamacatu Carab. Siyaasadda Jaamacatu Carab ee Soomaalidu waxay ahayd siyaasadda Masar ee Naylka ayay ahayd, iyadoo doonaysa had iyo gooraad inay jirto Soomaali quwad leh oo Etoobiya ku aadan, si aanay Naylka ugu helin Etoobiya inay ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo jirta iyadana waxa weeye siyaasadda Yurubiyanka, iyagana waa hortaagan Talyaaniga. Sharciga EU-da wuxuu qorayaa waddan member state ka ah European Unionka waa in dantiisa la ilaaliya. Magacaisna waa ogtihiin Geeska Afrika waa kii Eritrea ku dagaalamay, Etoobiya qabsaday, waxaa ku soo hadhay un Soomaaliya, Itaaliya. Marka inagu aynu ambanay 60kiina aynu ku darsanay, isagaa noqday wixii Somaliland Soomaaliya ka madax noqday. Marka ka inagu adka wuxuu ahaa Carabta. Haddaynu insha Allahu tacaala gidaarkaa Ilaahay naga jebiyo, inagu awood ma lihin. Waxaan jeclahay inay noo noqonto albaab horumarna aan ka helno, ictiraafna aan ka helno. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan haddana waxay ku xidhan tahay midnimada gudaheena, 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 gudaheena.
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in tartanka loogu jiro mandaqada dihin ee gobolka Geeska Afrika ay dhaxalsiisay Somaliland inay u tartamaan dalalka gobolka Geeska Afrika hirdanka culus ugu jira, kuwaasi oo qayb ka yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe.
De innagu cilaaqaadkanu lahayn Carabtoo dhanba mataqaanaa in badan buu soo jiray. Sacuudigana waxaa la yidhi waaba in la bilowday baa la yidhi. Hase ahaatee waxaynu kala nimi ma jirto. Waxa weeye maantana isagayna soo helay Sacuudigii, inagu maynu helin, maogta isagayna soo doontay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Siyaasaddaa ka jirta adduunka hadda inagu lama socono, inagu waxaan ku mashquulsanahay habraynu ku mashquulsanahay. Tan adduunka ka socota, geopoliticska maanta ka socda, oo geyigeenu yahay geyiga maanta adduunka ku tartamayo, ayaa buqcaddaa Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala een barakaysan een ku nahlo ayaa dadkiina xasuustay. Taasaa keentay inay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tagaan waqti.